أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
وآله وصحبه أجمعين. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب الاغتسال عند دخول مكة. Wuxuu baabu yahay in la maydho cinda dukhuuli Maka, Maka marka la gelayo in loo maydho, yacni weynaysiin la weynaysiinayo ayaa loogu maydhanaya. Qaala waxa uu ihi Bukhaari: xadaanii Yacquub bnu Ibrahim ibni Kaiir Addawraqi. Wuxuu ka mid yahay raggii aynu ku tilmaannay ishtaraka ala'immatu alhudaatu fi tiscatin min aruwaati albarara, nimankii buu ka mid yahay Yacquub ibnu Ibrahim Addawraqi. Yani asxaabu lkutub asita dhammaantood shiikh buu ahaa, si toosay wax uga qaateen. Qaala waxa uhi: xadaana bnu Culaya Ismaaciil ibnu Ibrahim ibni Miqsam, oo caan ku ah Ibni Culaya, hooyadii loo nisbeeyey. In hooyadii loo nisbeeyana de raggu waa ka xanaaqa, waa dhibsanay, laakiin looma joojin mar hadduu ku caanbaxay, sida qaacidada muxadisiintu ay tahay, mar haddaan lagu ceebaynayn ama nuqsaan aan looga jeedin, wadikruhu bilwasfi aw bilaqabi aw xirfati laa ba'sa in lam yacibi, wax dhiba ma laha haddii uu ku caanbaxo. Qaala ahbarana Ayuub ibn Abi Tamiimata Asakhtiyaani can Naafic mawla bni Cumar qaala waxa uhi: kaana bnu Cumar radia allahu tacala canhuma wuxuu ida dakhala, hadduu soo galo, adna alxaram, xaramka halkiisa ugu sokaysa ee xilliga xigta, xaramkana waxaa looga jeedaa xuduudkiisa, amsaka, waa ka joogsanaya, can talbiyati, talbiyada, uma yabiitu. Marka amsaka can talbiya haddii ay tahay cumro ay tahay waa la fahmay, waataynu soo tilmaannay xaramka haddii la gaadho xuduudkiisa talbiyada waa la joojinaya, sida xadiidkani tilmaamayo. Culimmada qaarna waxay yidhahdeen waa haddii masjidka la arko oo la soo gaadho. Qowlka saddexaadna waa haddii tawaafka la bilaabo loo badan yahay oo qofku uu gudagalo acmaashii keenaysa in laga xalaaloobo xarmashada. Intaba waa la yidhi. Ibni Cumar markuu xaramka soo gaadho talbiyada waa joojinay. Dabcan haddii ay tahay xaj ay tahay, iyada waxaa la joojinayaa marka waxa weeye yowmu annaxar, marka dhagax tuurashada la samaynayo, markaasunbaa la joojinaya. Amsaka, waa ka joogsanaya, can talbiyati, yani si nihaa'iyo kaba dambaysa hadday cumro tahay. Hadday xaj tahayna si mu'aqata oo kooban intuu cumrada ka dhammaynayo ayuu u joojinay. Uma yabiitu, waa baryaya, Bidituwa meesha la yidhaahdo ayuu u hoyanay. Waa meel hadda ku taalla xaafadda Jarwal la yidhaahdo oo xaramka u dhow. Uma yusallii, nabigu waa tukanay, bihi meesha asubxa buu ku tukanay, wayaqtasilu, waa maydhanay ay Ibnu Cumar. Wayuxadiu, wuxuu sheegaya, ana nabiya sal allahu alayh wasalam, nabigu, kaana yafcalu dalika, sidaa inuu samaynay. Sunnayaasha waxaa ka mida marka Maka la gelayo in loo maydho ayaa sunnayaasha ka mida. Inta xadiidka loo keena waa soo noqnoqon doonaa. Maxalu shaahidku waa halkaas, in loo maydhanayo Maka gelitaankeeda, waa haddii ay fududaato. Hadda inta badan ma fududaato. Qofku meesha ugu dhow ee uu ku nasanayo haddii uu ku sii maydho, ta noocaasa ayaa hadda fudud. Istiraaxooyinka ama magaalada ugu dambaysa inuu u niyoodo maydhashadii waxa weeye Maka ama maydhashadii ixraamka loo maydhanayay iyo tii Makaba haddii ay isku dhow yihiin, waxa weeye inuu israaciyo, kuwa noocaasa ka anfacaya.
Laakiin Maka duleedkeeda inuu dego si uu ugu maydho, u hoydo, hadda way adag tahay. Baabu dukhuuli Makata, wuxuu baabu yahay Maka in la galo nahaaran maalin aw leylan ama habeen, labaduba inay bannaan tahay. Baata nabiyu sal allahu alayhi wasalam, nabigu waa u hoyday bidii tuwa meesha la yidhaahdo, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Uma dakhala Maka, intaa dabadeed Maka ayuu galay. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma wuxuu ahaa yafcalu, mid isaguna sidaas sameeya ayuu ahaa. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad wa ibni Musarhad qaala xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan Alaxwal Albasri can Cubayd illaah ibni Cumar Alcumari qaala waxa uhi: xadaanii Naafic can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala waxa uhi: baata, waa baryey annabiyu sal allahu alayh wasalam bidii tuwa meesha la yidhaahdo, xataa asbaxa, ilaa uu waa bariistay. Uma dakhala, waa galay Makata, Maka ayuu galay. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu tacaala canhuma wuxuu ahaa yafcalu, mid sidaas sameeya ayuu ahaa. Waa xadiidkaynu hadda soo maraynay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u hoyda meesha Dii Tuwa la yidhaahdo. Maki halkaa may gaadhin xilligaas, laakiin hadda waa Maka bartamaheeda wey, xaramka waxba kama foga. Waayo de sida aa aragteen, xaramka laftiisa magaalo ah oo hadda dhulku ku fadhiya ay aad u weyntahay, oo xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam aanay magaaladu wax badan dhaafsiisnayn. Marka meel magaalada duleedkeeda abay ahayd, haddana waa bartankii magaalada wey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaasuu imanayay, uuna u hoyanayay nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna gelayay Maka subixii buu gelayay. Marka sida xadiidku tilmaamaya, maalin buu nabigu gelayay calayhi salaatu wasalaam, maalin ayuu gelayay. Bukhaarina wuxuu tilmaamay maalin iyo habeen labadaba in la gelayo. Mar haddii maalin la galo oo maalintii la sheegay, habeenkiina waa la mid. Sidaa waa u wataa Imaam Albukhaari. Wuxuu kaloo Imaam Albukhaari tilmaamaya xadiidkii sunanta ku yimi, nabigu calayhi salaatu wasalaam cumrat ljicraana ama cumrat ljicraana oo ka mida afartii cumro ee nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Nabigu afar cumro iyo hal xaj buu sameeyey. Nusugiisu shantaasuu ahaa, afar cumro iyo hal xaj. Cumradii cumratljicraana loo yaqaanay ee fatxu Maka ka dambaysay sanadkii sideedaad, cumradaasaa la sheegay inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka habeen galay. Inta kale maalin buu gelaya nabigu calayhi salaatu wasalaam, ama cumro ha noqoto ama xaj ha noqoto ama dagaal ha u galo sidii fatxu Maka, maalin buu gelaya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Innagu waxaynu ka hadlaynaa gelitaan loo gelaya nusuk iyo cibaado loo gelayo. Maalin in la galo iyo in habeen la galaa labaduba waa bannaantahay, laakiin sida saxiixaynka ku timi, waxaa ku timi oo keliya nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin inuu galay, habeen laguma hayo. Habeenku waxa uu ku yimi xadiidka sunanta ayuu ku yimi, laakiin asalku waxa uu yahay maalin iyo habeen labaduba in la ogolyaha ama ay bannaan tahay in Maka la galo. Baabun, wuxuu baab u yahay min ayna yadkhulu, halkeebuu ka gelayaa Makata, Maka. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Ibrahim ibn lmundir Alxizaami Alqurashi mawlaahu qaala waxa uhi: xadaanii Macn ibn Ciisa Alqazaaz. Macn bnu Ciisa Alqazaaz wuxuu ka mid yahay Imaamu Malik kitaabkiisa Muwaaa ah ragga ka soo warinaya mid ka mida wey. Qaala waxa uhi: xadaanii Malik, imaamu daar lhijra, Malik bnu Anas Alasbaxi, can Naafic can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma qaala waxa uhi: kaana rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam, rasuulkii alla wuxuu ahaa, yadkhulu mid soo gala, yani Makata, Maka, min athaniyati alculya, kobtii sare ayuu ka soo gelayay. Yani athaniya waa waddada taagga ee buurta ka dhaadhacaysa ayaa thaniya la yidhaahdaa.
Aniyadii sare ee bimacnaa dhinaca sare xagga Maka kaga taalay ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka soo gelaya Maka hadduu gelayo. Waa meesha hadda Xajuun la yidhaahdo, shaaricu Ghaza, wadada Ghaza la yidhaahda ay ka baxdo, maqbarat lmucallaa walxajuun ay ku taallo, waa meesha noocaasa wey. Halkaasuu markuu ka gelayo xaramka nabigu calayhi salaatu wasalaam ka gelay, yacni waa meel hoose marka loo eego dhinacyada kale ama adraafta kale, xaggii sare wey, xaggaa sare ayuu ka gelay. Makina waa meel buuraleeya. Wayakhruju, waa ka baxay markuu magaalada ka baxayo ee Madiina uu u baxayo, min athaniyati sufla, kobtii hoose ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka baxay. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, dabcan waa sunno haddii ay qofka u fududaato, saan in badan masaa'il badan ku tilmaamayay. Hadda waxyaa meelihii o dhan waa wada la dhisay, waa wada laamiyo. Meelihii nabigu degaya calayhi salaatu wasalaam waxaa laga yaabaa inay waxyaabo kale ka dhisan yihiin, iskuulle iyo hosbitaalle iyo wixii lamida, ama goobo dowladeed oo degitaanku aanu suuragalka ahayn. Ta kale, qofka waxaa xakamaynaya adoo aan Burco ka bixin baa qolkii aad ka degi lahayd Maka lagu sii diyaariyey. Marka Jidda ama Madiina aad ka timaado, toos baska ku sidaa wuxuu kuu geynayaa meelahaas. Xamalaad iyo waxa weeye shirkado ayaa dadka wada, qofna keligiis ma wado, keligiis ma wado. Marka xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo xilliyadii ka agdhowaa ee dunidu ay basiidka ahayd ee sahlanayd, in la dhaqangeliyo waa fududay. Laakiin hadda aad bay u adagtahay qofku inuu yidhaahdo Makana meeshii saraan ka soo gelaya ama Xajuun, meesha hoosena waan ka baxaya. Waa qof keligii socda wey. Haddana qof keligii socda ma xajiyo, wuxuu la socdaa qofku jamac iyo xamlo ayuu la socdaa, kuwaasuu rafiiq la yahay. Mar baa la wada qaadaya, marna waa la wada dejinaya. Laakiin meelo laga ambanaya maaha. Waa laba goobood oo caana meeshii nabigu ka gala calayhi salaatu wasalaam, mandiqadii uu ka galay mandiqadii uu ka baxay labadaba. Baabun, wuxuu baabu yahay min ayna yakhruju, halkuu ka baxaya, min Makata, Maka. Waxaa kaloo abwaabtan aynu ka faa'iidaysanayna, waxaa loo socday xaj ama cumray ahayd. Saxaabadii nebigu ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin waxay inoo faahfaahinayaan nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka halkuu ka galay yaa halka uu ka baxay, iyadoo taasi ujeeddadii weynaayee loo socday aanay ahayn. Waxay daliil u tahay diintan in la xifdiyey oo la ilaaliyey. Mar haddii tallaabo kastoo nabigu qaada calayhi salaatu wasalaam laynoo faahfaahinayo, oo marka xajka laga hadlaya halkuu magaalada ka galay iyo halkuu ka baxay, masjidka halkuu ka galay iyo halkuu ka baxay, iyo tallaabo kastoo uu qaado laynoo faahfaahinayo, in la ilaaliyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam bay daliil u tahay. Salaada waataynu ku soo maraynay, markuu nabigu salaada ka baxo, nabigu inuu u gadoomayo midig iyo bidix labadaba. Yacni markuu dadka u soo jeesanayo nabigu calayhi salaatu wasalaam, dhinaca bidix iyo dhinaca midig labadaba inuu dadka xaggiisa uga soo jeesanayo markuu qiblada ka soo jeesanayo. Waxaasoo dhan iyo masaa'il badan aynu gaari doonno waxaad ka qaadanaysaa sharcigan in la ilaaliyo, maxfuud uu yahay oo la faahfaahiyey, tafaasiil aad u badan in laynoo faahfaahiyey. Baabun min ayna yakhruju min Makka, Maka markuu ka baxaya halkeebuu ka baxaya? Waa isla xadiid. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad ibni Musarhad Albasri qaala waxa uhi xadaana Yaxya wa ibni Saciid Alqaطaan can Cubaydillaah ibni Cumar Alcumari can Naafic mawla bni Cumar can ibni Cumar radi allahu tacala canhuma ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam dakhala, waa ka galay, Makata, Maka, min Kadaa. Kaafka waa la fatxinaya, aliftana waa la madaya, hamza loogu dambaysiinaya. Dakhala, waa ka soo galay, Makata, Maka, min Kadaa, meesha Kadaa la yidhaahdo, min athaniyati alculya, kobtii sare ayuu ka soo galay, allatii taasoo bilbaxaa, Meesha Badxa la yidhaahda ku taalla, waa meel Mina iyo Maka ama xaramka udhaxaysa wey, iyo masjidka udhaxaysa, waayo Mina lafteedu waxay ka mid tahay qayb ka mida xaramka ayay ka mid tahay. Allatii taasoo bilbaxa, meesha Badxa la yidhaahda ku taalla, waa halka shaaricu lxaj iyo meelaha wey. Wayakhruju, waa ka baxaya nabigu, min athaniyati sufla, aniyadii ama kobtii hoosena nabigu calayhi salaau wasalaam waa ka baxayay. Qaala Abu Cabdilah, Bukhaari waxa uu kaana yuqaalu, waxa la odhanayay, huwa isagu musadadun, waa mid la toosiyey, kasmihii magaciisa oo kale. Sadiduu waqaaribu, allaahuma sadidna wahdina, sadaad waa in la toosnaado wey. Marka Bukhaari shiikhiisu ka hadlaya wuxuu leeyahy waa musadadun kasmihi, waa nin towfiiqda la waafajiyey sida magaciisuba yahay, yacni magaciisa Alla u qaaday, waa nin musadada wey oo la tasdiidiyey. Atasdiidna waa alisaabatu lisawaab, waa qofku sawaabka in la haleeshiiyo ama la waafajiyo. Qaala Abu Cabdilah waxa ui, waa Bukhaari, samictu waan maqlay Yaxya bna Maciin ayaan maqlay, yaquulu isagoo leh, samictu waan maqlay Yaxya ibna Saciid, shiikha Yaxya bnu Saciid la yidhaahdo Alqaطaan, yaquulu isagoo leh, low ana Musadadan, ninka Musadad la yidhaahdo. Yani markii hore waxaa ammaanayay ardaygiisa oo Bukhaariya, haddana waxaa ammaanaya shiikhiisa oo Yaxya ah, Yaxya bnu Saciid Alqaطaan. Wuxuu uhi low ana Musadadan, ninka Musadad la yidhaahdaa, ataytuhu, haddii aan u iman lahaa, fii beytihi, gurigiisa aan ugu iman lahaa, faxadatuhu, aan xadiis u sheegi lahaa, lastaxaqa dalika, taa waa mutaysan lahaa. Wamaa ubaali, yani halkaa wuxuu ku tilmaamaya asalku waa in ardaygu uu shiikha u taga wey. Alcilmu yu'taa walaa ya'ti, waa halkaa yidhaahdeen, cilmiga waa loo yimaadaa, laakiin cilmigu isagu kuu iman maayo haddii aadan u iman, waa inaad adigu soo doonataa meelaha lagu hayo. Wuxuu leeyahay shiikhani, maadaama uu ardaygayga yahay, anigu haddaan u tegi lahaa anoo shiikhiya oo gurigiisa aan cilmiga ugu geyn lahaa, waa nin istaahila wey, waa nin sidaa mutaysanaya wey, fadliga u leeyahay. Lastaxaqa dalik, taa waa mutaysan lahaa cilmiga in halkiisa loogu geeyo. Wamaa ubaali, ma kala jecli buui Yaxya ibnu Saciid Alqaطaan, kutubii, kutubtaydu, kaanat cindii, agtayda inay ahaato, aw cinda Musadad, ama Musadad agtiisa inay ahaato. Kutubtii aan xadiidka uga dhigayay inuu isagu ii hayo iyo inaan anigu haysto ma kala jecli, kalsooni uu ku qabo, kalsooni waxa weeye uu ku qabo. In badan baynu Musadad Musadad haynay. Maanta Imaam Albukhaari uu waxa weeye keenay inuu sheego mansiladiisa iyo fadligiisa. Wuxuuna ka mid ahaa ragga xifdiga iyo itqaanka lagu yaqaano. In badanna waataynu soo maraynay axaadiis badan oo uu lahaa, waa tii aynu soo maraynay. Xadiidkiisana asxaabu sitaha ayaa soo saaraya. Wuxuu inoo tilmaamay Imaam Albukhaari Maka halka looga baxayo. Qofkii nusuga u yimi ama Maka soo booqday, cibaado iyo cumro iyo xaj u yimi, ee Maka markuu ka baxayo, haddii uu doonayo meeshii uu nabigu ka baxa calayhi salaatu wasalaam inuu ka baxo oo ay u fududaato, wuxuu ka baxayaa athaniyati sufla, waa meesha loo yaqaano Kuday, Kuday meesha loo yaqaano, ama Baabu Shabiika meesha hadda loo yaqaano, meesha noocaasa oo meel ka hoosaysa ah meeshii nabigu ka soo gala calayhi salaatu wasalaam oo ka godan, halkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam ka baxay. Qaala waxa uri Bukhaari, xadaana Alxumaydi. Muxuu nabigu sidaa u yeelay? Gelitaankana meesha sare uu u doontay, bixitaankana meel hoose? Allahu aclam, xikmo cad lama hayo, laakiin culimmadu way isku daya inay ku ijtihaadaan, walow waxa ay sheegayaan wax badanoo ka mida aanay caddayn. Waxyaabay sheegaan waxaa ka mida Dakhala min aclaaha, wuxuu ka galay meeshii sare ayuu ka galay, waayo wuxuu u socdaa meel sare u socdaa, meel sare ayuu waxa weeye u socdaa oo ah masjidulxaraamkii ah. Kharaja min asfaliha, halka hoosuu ka baxayna waxaa lagu socdaa Madiina iyo masjidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyaguna way ka hooseeyaan Maka iyo xaramkeeda waa ka hooseeyaan, oo masjid hadday noqotona ka Makaa fadli badan, magaalo hadday noqotona waxa weeye Maka ayaa fadli badan. Marka markii Maka loo socdayna meel saraa loo socday oo fadli badan, xagga saraa laga gelaya. Markii laga baxayey ee laga tegayeyna waxaa laga baxayaa meel hoose, waayo meel ka hooseysaa loo sii jeedaa. Sidaa waa la yidhi. Dakhala min aclaaha, mar haddii uu camal wanaagsan oo sharaf badan uu u socdo, waxa weeye meel sare ayaa laga gelaya. Mar haddii camalkii laga gadoomayana, xaalkaasi waa xaal ka hooseeya oo camalkii laga soo dhammaaday. Marka waxa weeye meel ka hooseysaa laga baxaya. Way isku dayeen culimmadu calaa ayati xaal inay u sheegaan cilooyin iyo sababo, way isku dayeen, laakiin muhimaddu waxay isugu shubanaysaa inay tahay sunnadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Sida axaadiista laga fahmayona maqsuud bay ahayd nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa inuu ka galo, halkaana inuu ka baxo. Hal mar haddii ay dhici lahayd waxaynu odhan lahayn sunno ma aha, wadadiisay ahayd hadduu badbedeli lahaa. Laakiin mar haddii nabiga xaalkiisu uu sidaa ku soo noqnoqday, waxaa la fahmayaa maqsuud inay tahay meeshaa sare inuu ka galo, meesha hoosena uu ka baxo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Alxumaydi Cabdilaahi bni Zubayr Alxumaydi Alasadi Almaki wa Muxamed bn Lmuhana Abu Muusa Azamin. Qaala waxay yidhaahdeen labadoodu: xadaana Sufyaan bnu Cuyayna can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam lama jaaa, xilligii uu yimi, ilaa Makata, meesha Maka la yidhaahdo, dakhala waa ka soo galay, min aclaaha, xaggeeda sare ayuu ka soo galay. Wa kharaja waa ka baxay, min asfaliha, halkeeda hoosena waa ka baxay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan Almarwazi qaala waxa uri: xadaana Abu Usama, wa Xamaad bnu Usamata Alkuufi Alqurashi, qaala xadaana Hishaam bnu Curwa can abiih Curwat bni Zubayr bn Alcawaam can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh waalih wasalam dakhala waa galay caama alfatxi, sanadkii fatxi Maka, Maka ayuu galay, min Kadaa, meesha Kadaa la yidhaahdo. Waa la madaya, kaaftana waa la fatxinaya. Wa kharaja waa ka baxay, min Kuda, kaafka waa la daminaya, aliftana waa la gaabinaya, la madi maayo. Min Kuda, Kuda meesha la yidhaahdana waa ka baxay, oo min aclaa Maka, Maka xaggeeda sare ah. Sidii aynu soo tilmaamaynay ama axaadiista aynu ku soo maraynay, isla xadiidkan weeye waxaa laynoo tilmaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka inuu ka gelayay Kadaa meesha la yidhaahdo oo aclaa Maka ah. Waa meesha hadda aynu tilmaannay, Baabulxajuun iyo meelaha wey. Wuxuuna ka baxayay Kuda. Kuda lagu tilmaamay inay tahay min aclaa Maka, Maka xaggeeda sare. Marka isma qabanayso axaadiistii aynu soo maraynaya kuwa soo socotaba, lafdigani waa khilaafsan yahay, waana riwaayada Abi Usama ee halkan laynoogu sheega wey. Abi Usama uu ka warinaya can Hishaam bni Curwa. Sidee loo jamcinaya ama laysu waafajinaya? Culimmada qaar waxay yidhaahdeen, ishkaalka waa la fahmaan filay ya, Maka wuxuu ka gelayaa xagga sare, xagga hoosena waa ka baxay. Soo saamaynaan soo maray. Kani wuxuu tilmaamayaa meesha laga baxaya inay tahay halkii sare inay tahay. Wa kharaja waa ka baxay, min Kuda oo min aclaa Maka ah. Marka meeshii laga baxayabaa xaggii sare laga dhigay, meeshii laga galayna waxay noqonaysa halkii hoosey noqonaysa. Sidaana maynaan hayn Horayse iyo dambaysaba axaadiisaynu soo maraynay kuwa dambaba waxay tilmaamayaan xagga sare Maka in laga gelayay, xagga hoosena laga baxayay. Marka culimmada qaar waxay ku jawaabeen jumladan ah wa kharaja min kuda ayaa soo kala dhex gashay labada jumladood, ama dakhala min kadaa jumladaas iyo waxa weeye wasfigeeda ama xaalkeeda ayaa jumlada muctaridka ay soo kala dhex gashay. Oo macnuhu wuxuu u dhacayaa dakhala waa galay caama alfatxi min kadaa, meesha kadaa la yidhaahdo ayuu ka galay, meeshaasoo min aclaa Maka ah. Wa kharaja min kudana waa jumlo soo kala dhex gashay oo iyadu waa meeshii hoose wey. Marka min aclaa Maka ayaa waxay sifa u tahay min kadaada hore ayay sifa u tahay. Wa kharaja min kudana waa jumla muctarida, waa jumlo soo kala dhex gashay, waa jumlo soo kala dhex gashay. Sidaa qaar waa ku tawjiihiyeen, laakiin ta noocaasi ma xoog badna, waayo asalkana waa khilaafsan tahay. Asalku waa maxay? Waa hadalka in sidiisa loo daayo oo aan la istaba marin baa asala. Takalufna waa ku jira, culays baa ku jira, oo de waxay noqonaysaa in hadalkii madmadow uu galo ama ishkaal uu galo. Jawaabta taa ka dhowe waa in la yidhaahdo waa khalad lagu khaldamay in lagu tilmaamo meesha kudaa la yidhaahdo aan madnayn, kaafkuna uu damada leeyahay, meesha noocaasa in lagu sifeeyo aclaa Maka inay tahay, ruwaadda ayaa ku wahmiyey. Sawaabkuna waa sida kale la sheegay wey. Yaa ku wahmiyey? Xadiidka waxaa laga soo warinaya Hishaam bnu Curwa, dad badan baa ka warinaya. Dadkaa badanee xadiidka la warinaya waxay mareen sida sawaabka ah ayay mareen. Abu Usama, Xamaad bnu Usama, riwaayadiisa unbaa khalad ku galay. Marka asalku wuxuu ahaa in khaladka la saaro Abu Usama, Xamaad bnu Usama, laakiin waxaa sugnaatay Imaamu Axmed Ibnu Xanbal inuu ka wariyey Abu Usama, Xamaad bnu Usama, oo uu ka wariyey sida sawaabka ah, oo lagu sheegay kadaana xagga sare inay tahay, kudaana xagga hoose inay tahay. Marka halkaa waxaa ku badbaadaya Abu Usama in la yidhaahdo khaladka Abu Usama galay ayuu kaga baxsanaya, waayo isagii waxa laga hayaa sawaabkii baa laga haya. Marka maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay man duuna Usama, Abi Usama, Abi Usaama ciddii ka sokaysay isaga iyo Bukhaari u dhaxaysay, oo ah Maxamuud bnu Khaylaan. Maxamuud bnu Khaylaan ayaa waxa weeye khaladka qaadanaya ama wahmiga qaadanaya, ama waxa weeye nusaakhdii kitaabka iyo wixii la mida ayaa wahmiga qaadanaya, laakiin Abu Usama isagu khaladkaa ma gelin. Khulaasadu waxay tahay nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu ka galay meesha kadaa la yidhaahda la madayo, kaaftana la fatxinayo, wuxuuna ka baxay meesha kuda la yidhaahdo. Kuda hadda magaceedii bay baaqi ku tahay, oo waxaa loo yaqaanaa Kuday baa loo yaqaanaa. Kuday ayaa hadda la yidhaahdaa, waa meel macruufa wey. Biyahan Zamzamkee dadku ay soo qaataanna waa meesha ceelkeedu ku yaalo, yacni meesha qasabaduhu ay ku yaalaan, waayo ceelku hadda xaramka gudihiisu ku yaalla. Meesha Zamzamku uu ka soo baxayo ceelka asalkiisu wuxuu ku yaallaa xaramka gudihiisa, laakiin markii baahidiisu badatay xaramka gudihiisa dadka in looga dhaamiya ay adkaatay, beebabaa lagaga qaaday Zamzama, biyihii Zamzamka, waxaana la geeya meeshan aynu hadda sheegayna Kuday la yidhaahdo. Halkaasaa booyaduhu ay kaga qaadaan oo laga sameeyey meelihii biyaha laga dhaaminayay. Waana warshadda hadda soo margoranaysa biyahan la qaato ee xujaydu ay Zamzamka ku qaataan. Marka la miisaamanayana de bilaa miisaamka ah shaambad baa halkaa lagaga soo dhuftaa, halkaasaa lagu soo cabeeya oo lagu soo diyaariya. Biyo kaleo Zamzama dalka lagama soo saaro haddaanay ku jirin weelka halkaa lagu sameeyey, waxa weeye ama lagu soo shubay haddaanay ku sugnayn.
Meeshuu nabigu ka baxay calayhi salaatu wasalaam halkaasay ahayd. Hadda Kuday baa loo yaqaanaa, Kuday magacaasaa loo yaqaanaa, meel hadda laga ambanaya maaha. Wuxuu ihi Bukhaari: xadaanaa Axmed, Axmed oo aan mansuub ahayn. Waxaa la yidhi, ma Axmed ibnu Ciisa Attustari, ma ninkaasa oo aynu soo marnay, mise waa Axmed ibnu Saalix Almisri, oo labadaba Bukhaari sheekhu ah? Waxaa loo badinaya Axmed ibnu Saalix inuu yahay, laakiin labadaba waa ixtimaalaya. Qaala waxa ui: xadaana bnu Wahbin, Cabdulaahi bni Wahb Alqurashi, waa ibn Alxaarith Almisri, can Hishaam bni Curwa, can abiih, can Caaishata radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam dakhala, waa galay, caama alfatxi, Maka ayuu galay, min Kada, meesha Kada la yidhaahdo, aclaa Makata, Maka xaggeeda sara ah. Sidana sawaabka ah. Camr bnu Alxaarith Almisri uu ka soo warinayo can Hishaam bni Curwa. Qaala Hishaamun waxa uhi: wa kaana Curwatu wuxuu ahaa yadkhulu mid ka soo gala calaa kiltayhima, labadoodaba waa ka soo gelay, min Kadaa'in wa Kuda, labadaba waa ka soo gelay. Waayo waajib ma aha Kada oo keliya in laga soo galo, waa sunno nabiga lagaga dayanaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii la iska daayo oo xagga hoose laga galo halkuu nabigu ka baxayna, wax baasiya ma laha. Wa akaru maa yadkhulu, halka ugu badan ee uu ka gelaya, min Kadaa'in bay ahayd, waa meeshii nabigu ka gala calayhi salaatu wasalaam. Wa kaanat, waa ahayd Kada, aqrabahuma, labada meelood ta ugu dhow, ilaa manzilihi, meeshii uu degayey, iyada ayaa xigta ama u dhoweyd. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulaahi bnu Cabdilwahaab Albasri qaala xadaana Xaatim, waa ibnu Ismaaciil Alkuufi, can Hishaam can Curwa oo aabihiya, dakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa galay, caama alfatxi, min Kadaa ayuu ka galay oo min aclaa Maka ah. Wa kaana Curwatu, Curwa wuxuu ahaa, akaru maa yadkhulu, halka ugu badanee uu ka galaa Maka, min Kadaa'in bay ahayd. Wa kaana, waa ahaa, aqrabahumaa ilaa manzilih, gurigiisa halka ugu dhow ayay ahayd. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa, waa ibnu Ismaaciil Atabudaki Alminqari Albasri, qaala xadaana Wuhayb ibni Khalid Albahili Albasri qaala xadaana Hishaam ibni Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can abiih, dakhala nabiyu sal allahu alayh wasalam caama alfatxi min Kada ayuu ka soo galay magaalada, dhinaca Kada ayuu ka soo galay. Wa kaana Curwatu wuxuu ahaa yadkhulu mid ka soo gala minhumaa labadoodaba, minhumaa labadoodaba, kilayhima labadoodaba, waa iska taakiid, minhuma labadooduu ka soo galay, kilayhima labadoodaba oo taakiida. Wa akaru maa yadkhulu, waxa ugu badana uu ka soo galaa waa min Kadaa'in, meesha Kadaa la yidhaahdo, aqrabahuma, labada ka ugu dhow, ilaa manzilihi, gurigiis. Qaala Abu Cabdillaah, Bukhaari waxa uu Kadaa wa Kuda mawdicaani, waa laba goobood wey oo Maka ku yaala. Xadiidku waa soo noqnoqday un, laakiin waxaa lagu tilmaamay halkii nabigu calayhi salaatu wasalaam Maka uu ka gelayay, halkuu ka baxayey. Ciddii ay u fududaatana inay samayso waa sunna wey. Baabu fadli Makata wa bunyaaniha, wuxuu baabu yahay Maka fadligeeda ay leedahay, ay dheer tahay magaalooyinka kale, iyo wa bunyaaniha, dhismaheeda, baabkii lagaga hadlayey, qaabkii loo dhisay iyo dhismaheeda wixii ku saabsan. Iyo wa qowlihi tacaala, qowlkii Alla uu yidhi: waid jacalna albeyt, waid waqti xus Nabi Maxamedow, jacalna albeyta, beytka Kacbada aanu ka yeelnay, mathaabatan, meel loo soo noqdo oo linnaasi, dadka u sugnaatay. Almathaaba ay almarjic, meel ay dadku ku soo laablaabtaan oo aanay ka xiisa goyn oo mar walba ay ku soo noqdaan. Mathaabatan linnaas, meel ay dadku u soo noqnoqdaan, iyo wa amnan, meel nabadgelye ah waxa weeye laga yeelay oo ciddii gashaa, waman dakhalahu kaana aamina, ciddii gashaa ay badbaadayso.
Ilaahay wuxuu ihi: Wattakhiduu, ka yeesha, min maqaami Ibraahiim, Nebi Ibraahim meesha uu istaagayna, musalla, meel aad ku tukataan. Markuu Kacbada dhisayey, dhagixii uu isku dultaagay, markuu dhismaha waday ee u baahday dhismihii uu sare u kacay, dhagixii uu samaystay uu isku dultaagaya weynaa, halkaana waxaad ka dhigataan meelaad ku tukataan, yacni xaggiisa u tukada. Wacahidna, waanu u dardaaranay, ilaa Ibraahiim, Nabiyullaahi Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, inankiisii Ismaaciil, an tahira, u nadiifiya oo sanamada iyo shirkiga iyo macaasida waxa weeye ka maydho, ka nadiifiya, beytiya, gurigayga, liaa'ifiina, kuwa ku tawaafaya ee ku wareegaya, waalcaakifiina, iyo kuwa ku nagaanaya ee masjidka ku sugnaanaya ama ku ictikaafaya, iyo warukaci sujuud, kuwa ku tukanaya iyagoo rukuucaya oo sujuudaya, yacni beytka Alle in loo diyaariyo. Wadkur, xus, id qaala, xilli uu yidhi, Ibraahiimu, Ibraahim, rabbi yaa rabbi, Rabbigayow, ijcal, yeel, haada kan waa Kacbada ama waa Maka, baladan, balad ka yeel, aaminan, aamina, oo ciddii gashaa ay badbaadayso. Warsuq, ku arsaaq, ahlahu, ahlkiisa, min athamaraati, midhaha xaggeeda Ilaahayow ku arsaaq oo midhaha wax ka sii. Man mid ku arsaaq, waa badel, aamana, rumeeyey Alle subxaanahu wa tacaala, bilaahi Alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta dambe, oo minhum yaga ka mida. Yacni nin kastoo Ilaahay iyo maalinta qiyaamo rumeeyey, Ilaahayow arsaaq ku sii, waxa weeye midhaha xaggiisana ka arsaaq. Qaala, waxa uri Alle subxaanahu wa tacaala: waman kafar, kii gaaloobay, fa umaticuh, waan u raaxaynayaa, qaliilan, ay muddatan qaliila, muddo yar baan u raaxaynayaa. Uma addaruhu, waxaan ku dirqinayaa, ilaa cadaabi annaar, waxa weeye naarta cadaabkeeda ayaan ku dirqinayaa. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo noqdo, ay hiya almaqsuusu bidami annaar, oo ah ta la ceebaynayo naarta ah, meel lagu dambeeyo loo noqdo, iyadaa xumaan u lahaatay. Wadkur, xus, id yarfacu, xilli uu kor u qaadayo, Ibraahiimu, nabiyullaahi Ibraahim, alqawaacida, tiirarka iyo seeska oo min albeyti, Kacbada ka mida, wa Ismaaciilu, Ismaaciilna kor uu u qaadayo. Ibraahim buu ku cadfan yahay, iyagoo leh: Rabbanaa yaa rabbana, Rabbigayow, taqabal, naga aqbal, minaa, annaga, Kacbada dhiskeeda, inaka adigu, anta adigu, assamiicu, Allaha wax maqla ee ajiiba ayaa tahay, alcaliimu, cilmiga badan. Waxay culimmadu halkaa ka qaateen qofku si kasta hadduu u dadaalo, niyadiisu si kasta hadday u wanaagsan tahay, camalkuu qabanayaa si kasta hadduu u wanaagsan yahay oo u wen yahay, maca dalik inuu u baahan yahay inuu Alle subxaanahu wa tacaala aqbalaadda inuu weydiisto. Halkaasaa quus inoo goynaysa, aynu ku quus qaadanayna. Waxay yidhaahdeen: Khaliil raxmaan yabni bayt araxmaan biamrin min araxmaan, wamaca dalika yakhaafu an tuqbala minhu. Waa Khaliil raxmaan, kii Alla uu jeclaa. Marka Nebi Maxamed laga yimaado, waa nebiga labaad xagga fadliga wey, waa Khaliil ullah. Fain Allaha ittakhadanii khaliila kama ittakhada Ibraahiima khaliila, buu ley Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Anigana khaliil baa la iga dhigtay sida Ibraahiimba waa alla uga dhigtay. Mansiladiisu waa weynayd. Isagoo sidaasa Khaliil raxmaan oo welibana uu dhisayo beyt araxmaan, guri dhulka ku yaalla kii ugu fadliga badnaa ayuu dhisay. Welibana iskama dhisina, biamrin min araxmaan, amarka Alle ayuu ku dhisay. Haddana waxa ui: taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Ilaahayuu naga aqbal. Dee wixii ka sokeeyaana waa uga mudan yihiin ducada noocaas. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Rabbana ya rabbana, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni laka, kuwa hogaansan, waa isaga iyo wiilkiisa Ismaaciil.
Wa min duriyatina, ubadkayagana, ummatan, ummad ka yeel, muslimatan, kuwa hogaansantay laka adiga. Wa arinaa, na tus oo na fahansii, manaasikana, cibaadadayada, nusuga aanu ku gudanayno xajkii iyo cumradii, Ilaahayow na tus. Watub calayna, Ilaahayow naga toobad aqbal. Inaka adigu, anta adigu, attawaab araxiim, Allaha towbadda aqbalaa tahay ee naxariista badan. Imaam Albukhaari wuxuu u soo qaatay aayadahan waxaa lagu tilmaamay Maki fadliga ay leedahay iyo khayrka ku duugan ayaa Alla subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay. Kacbadii waxaa lagu sheegay mathaabatan linnaas, inay tahay meel loo soo noqnoqdo oo dadku aanay ka xiisa goynayn. Axaadiista qaar waxaa ku yimi, walow aanay xoog badnayn, ninka waxa weeye 5 sano, man marat calayhi 5 sanawaat uma laa yafidu ilaya fahuwa maxruum. Ninka 5 sano ay ka soo wareegto ee beytka Alla aan soo booqan, xaj ama cumro, waa nin maxruuma wey, waa nin qaday wey. Yacni dembi kuma dhicin, laakiin waa nin qatan wey, waa nin qaday wey. Waana hadda mid macruuf iska noqotay wey. Xataa nidaamka Sacuudiga, nidaamka u dejisan dibadiyo gudaba, qofka 5 sana loo qabanaya, hadduu soo xajiyo 5 sano kabacdi unbuu soo noqonaya. Waayo dee nin walba haddii la sanad walba soo noqnoqo, dadka wada qaadi mayso. Marka nidaamka igu talagalay shantii sanaba hal mar dadka dibadiisa ka imanaya, waxa weeye shantii sano hal mar baa loo ogoliyey, hal mar ayaa loo ogoliyey, iyagoo dhaqan gelinaya xadiidkaa dhaqan gelinaya. Culimmadii horena saasay ahaayeen, markay muddo ka maqnaadaan way booqanayeen, laakiin waa ciddii ay u fududaato. Hadda dee halkii mar baaba dee culus, welibana innaga Ilaahay mahadi waa inoo fududa, laakiin wadamada qaar dad baa 20 sano suga inay xajiyaan. Bakhtayaa nasiib buu u gelayaa sanad walba, wuxuu diyaar u yahay inuu xajiyo. Cumradu way iska sahlanta, iyadu sanadkao dhan bay furan tahay, laakiin inuu xajiyuu doonaya, waana awooda. Nidaamkii dowladdu u dejisay, dowladdii uu ka dhashay ayaa waxay leedahay bakhtiyaa nasiib baa loo gelaya sanad walba. Bakhtiyaa nasiibka waa u taagany, waa u taagany. Anaa indhahayga ku arkay dad saas, cumradaad ku arkaysa. Ilaa maalin dhaweyd waxay la soo hadlayeen nin Liibiyaana oo Ramadaantii aanu isku aragnay xaramka. Wuxuu yidhi xajka annagu ma hella, iskuma gaadhno, tiro aad u yar midhaa waxaan 1000 ahayn meelahaas ayaa wadankaa ka imanaya. Tir ahaan ma badnaa, waa ilaa 7 malyan meelahaas. 1000 meelahaasaa loo ogoliyay, 1000 qof ayaa loo ogolyahay. Kunkaasuu dhowr sano sugay. Wuxuu i waxaan doonayaa dalkiina inaan ka soo xajiyo. Nidaamka dejisanina waxa weeye qofku dalka uu degan yahay ee uu joogo ee uu u dhashay ayuunbuu ka soo xajinaya. Yacni tiradii wadankaas uu lahaa waa inuu qofkaasi ama degan yahay, deganaansho rasmiga uu ku leeyahay, ama baasaboorkeeda uu haystaa. Laakiin intuu fiise ku yimaado inuu yidhahdo waa ka xajinaya, nidaamiya lama ogola. Marka wuxuu yidhi ii doon ciqaamad Somaliland oo aan waxa weeye ka soo xajiyo oo xujayda aan soo raaco. Yani waa nicmo Alle subxaanahu wa tacala uu ina siiyey wey. Innaga dee maadka ninkii ku talagalaa waxa weeye waa u fududaanaysaa. Masar waxaad ku arkaysaa xujaydooda laba loo qaybiyaa. Xujayna waa xujay VIP, lacag badan haddaad haysato, lacag badan aad ku xajinayso, xajkaagu miisku kuu saaran yahi, 20,000, 15,000 oo dolar, 10,000 oo dolar baa lagaa qaadaya. Haddaad doonayso xajkii ummadda muslimka ee ballaadhnaana, bakhtiyaa nasiib baad u gelaysa. Waa kala adeeg, waa kala nidaam. Xujaaj lqurca baa la yidhaahdaa, tabeelayaashay ugu qoranta xujaydii bakhtiyaa nasiibka. Xajkooda waa ka jaban yahay, nasiibkaa ugu soo baxay, nasiibkaa ugu soo baxay. Beytku waa beyt sanadkoo dhan dadku ay u soo noqnoqdaan. Sanadkii mar allaale markaad tagto waxaad helaysaa dad waxa weeye uga yimi dunida daafaheeda. 12-ka bilood laguma kala baxo, laguma kala baxo. Waa fadli ay Maki leedahay.
Fadaaisheeda waxaa ka mid ah inuu Alla subxaanahu wa tacaala ka dhigay meel aamina oo waxa weeye meel lagu badbaadaya inay tahay. Alla subxaanahu wa tacaala midhihii adduunka in la isugu keenay, yujbaa ilayhi amaraatu kulli shay risqan min ladunna, fadaaisheeda ayay ka mid tahay, midhihii caalamka ka baxa in la isugu keenayo. Waxaa ka mid ah in waxa weeye beydkeeda uu dhisay Nabiyullaahi Ibraahim, welibana xilli hore la dhisay oo loo diyaariyey dadka Alle subxaanahu wa tacaala ku caabudaya. Fadaaisheedu aad bay u badan tahay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdullahi bni Muxamed wa Almusnadi Aljucfi qala xadaana Abu Caasim Annabiil Addaxaak bnu Makhlad qala ahbaranii bnu Jurayj, Cabdilmalik bni Cabdilcaziiz bni Jurayj, qala waxa uri ahbaranii Camr bnu Dinaar qala samictu Jaabir bna Cabdillaah radia allahu tacala canhuma qaala wuxuu uhi: lama buniyat, xilligii la dhisay, alkacbatu, kacbada, dahaba nabiyu sal allahu alayh wasalam, nabigu waa tegey, iyo wa Cabaasun ibnu Cabdilmuddalib oo adeerkiiya, yanqulaani, xaal ay naqlinayaan, alxijaarata, dhagaxaantii ay gurayaan. Faqaala Alcabaasu, Cabaas waa ku yidhi linabiyi sal allahu alayh wasalam: ijcal, yeel, izaaraka, hoos guntigaaga, go'a aad guntan tahay. Kaasunbuu nabigu xidhnaa calayhi salaatu wasalaam, hal go oo macawis u ah ayuunbuu xidhnaa. Calaa raqabatika, qoortaada yeel, yacni dhagaxan aad qoorta ku sido go'anaad guntan tahay isaga dhig buuri. Uu u tura inanka uu adeerka u yahay. Fakhara, waa dhacay nabigu calayhi salaatu wasalaam, ila alardi, dhulka ayuu u dhacay, yacni maqshiyan calayhi, isagoo suuxsan, waayo Alla wuxuu doonaya inuu asturnaado ayuu doonaya. Wa amaxad, kor bay noqotay, caynaahu, labadiisa indhood, ila samaai, xagga samada, miyirkiisii baa tegey. Faqaala waxa uu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam markii miyirkiisu soo noqday: arinii, itus, izaarii, hoos guntigayga. Fashadahu calayh, nabigu waa isku giijiyey calayhi salaatu wasalaam. Yacni waxaa la ilaalinaya cawradiisu inay muuqato ayaa la ilaalinayay. Waa markii Qurayshi ay kacbada dhisaysay, waa qabla 5 siniina min albictha, nabiga intaan la soo saarin waxa weeye 5 sano ka hor. Nabiguna dadiisu ay ahayd 35 jir, waxa weeye dadiisu ay ahayd. Waxaa la tilmaamay kacbada markii la dhisayey, xilliga kacbada dhiskeeda lama bilaabin. Baabku waa bunyaan ilkacba, kacbada dhismaheeda. Aayaddu waxay soo tilmaantay Ibraahim calayhi salaam inuu dhisayey bay soo tilmaantay. Xadiidkanna wuxuu tilmaamayaa Qurayshi inay dhisaysay. Dhismahaasi waa dhismo cusboonaysiina wey, dhismo cusboonaysiina ayay ahayd, laakiin dhismuhu waa ka horeeyey. Xillimaa ugu horeysay oo la dhisay? Waxaa la yidhi waxaa xilligaas ama nabiga hortii calayhi salaatu wasalaam kacbada waxaa la dhisay 10 dhisme oo kala dambeeyey, oo ay ugu dambaysay 5 sano ka hor intaan nabiga loo waxyoon ama aan nabiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Taa warkeedu waa cadya oo halkana laynoogu sheegay. Sagaalka kale waxaa laga soo bilaabay intaan bini aadamkaba la abuurin, xataa Aadam calayhi salaam, malaa'igtu inay bilaabeen atajcalu man yufsidu fiiha. Qisadaasi markay dhacaysay in waxa weeye malaa'igta amar lagu siiyey toddobada samo iyo toddobada dhul mid walba beyt Ilaahay inay u dhisaan, albeyt almacmuur, samada adduunyadee dhow iyo samaawaadka ka soreeya iyo toddobada dhulba mid walba guri in laga dhiso, welibana meel walba bartamaheeda laga dhiso. 14-kaa guri, toddobada samo ee toddobada dhul ayaa lagu bilaabay bay culimmada qaar sheegeen. Waa kutub siyar watawaariikh walisraa'iiliyaat baa lagu sheegay, laakiin sanad saxiixa looma hayo. Waxaa ku soo xigay Aadam laftiisa inuu dhisay, iyadana sanad saxiixa looma hayo. Ibnu Lahiica sanadkeeda ku sugan ma xoog badnaa. Nuux calayhi salaam baa isaguna dhisay, waa la sheegay, ilaa laga soo gaadhay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim isaga waa sugan tahay oo Ilaahay baaba kitaabkiisa ku sheegay. Sidaa ogeed baa Ibnu Kaiir iyo bacd alxufaad waxay leeyihiin ciddii ugu horeysay ee kacbada dhistay waa Ibraahim calayhi salaam. Waa cidda keliya ee la hayo sanad saxiixa loo hayo waxa weeye inuu kacbada dhisay.
Wixii ka horeeyey may sugnaanin ama ariiq saxiixa looma hayo. Intaynu hubno waa Ibraahim calayhi salaam ayaa bilaabay. Waxaana inoo iman doona nabiga in la weydiiye calayhi salaatu wasalaam, ayu masjidin wudica fi lardi awalu, masjidkii ugu horeeyey ee laga dhisay dhulka gudihiis waa kii? Nabigu waxau hi calayhi salaatu wasalaam, almasjid alxaraam, waa masjidka Kacbada ama Kacbada wey. Waxaa la yidhi uma ayu, waa xadiid inoo iman doona, yaa ku xiga masjidka soo labeeya kownka laga dhisay? Wuxuu ihi nabigu almasjid alaqsa, waa masjidka Masjid alaqsa loo yaqaano. Waxaa la yidhi kam baynahuma, labada masjid imsaa udhaxeeya? Nabigu waxau ihi 40, muddo 40 sanaa baa udhaxeeyey. Marka inta la hubo Ibraahim calayhi salaam baa bilaabay, Qurayshina waa ku xigta. Qaala waxa ui Bukhaari xadaana Cabdulahi bnu Maslama Alqacnabi can Malik can ibni Shihaab can Salim bni Cabdillaah ana Cabdalahi bna Muxamed ibna Abi Bakrin ahbara, waa sheegay Cabdalahi bna Cumar, wuxuu ka sheegay can Caaishata radia allahu tacala canhum zawji nabiyi sal allahu alayh wasalam ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam, wa riwaayatu saxaabiyin can saxaabi, Cabdilaahi bni Cumar ayaa xadiidka wuxuu ka warinaya Caaisha oo iyaduna saxaabiyada. Qaala laha, nabigu waxa uu ku yuri Caaisha, alam taray, miyaadan arkayn Caaisha, ana qowmaki, qowmkaaga Quraysh, lamaa banawu lkacba, markay Kacbada dhiseen, iqtasaruu, inay ku gaabsadeen calaa qawaacidi Ibraahim, seeskii Nabiyullaahi Ibraahim, yacni markuu dhisaya seeskii uu ku dhisay, markii ay duntay ay cusboonaysiinayeen inay waxa weeye ka gaabiyeen qawaaciddii Nebi Ibraahim. Faqultu, waxaan ku uhi yaa rasuul Allah, alaa taruduha, miyaadan u celinay calaa qawaacidi Ibraahim, seeskii uu ka bilaabay Nebi Ibraahim miyaadan dib ugu celinayn? Qaala waxau uhi lowlaa xidithaanu qowmik, qowmkaagu cusboonaanta ay ku cusboon yihiin bilkufri, gaalnimo, taasi haddaanay jiri lahayn la facaltu, waan samayn lahaa. Yacnii qowmkaagu mar hadday ku cusub yihiin, waa markii Maka la furtay, yacni ka hor dee gaalaaba gacanta ku haysay ilaa sanadkii sideedaad. Markii Maka la furtay ay islaameenna, waxa weeye dee waxay ku ahaayeen islaamnimadii bay ku cusbaayeen. Qurayshina way faan badnayd, Kacbadana iyadaa mas-uul ka ahayd, qoysba qoys buu eegayay sharafta dhismaheeda yaa qaadanaya. Marka haddii nabigu dhisi lahaa calayhi salaatu wasalaam, qabaa'iladii kalaa odhanaya Banu Haashim oo nabigu ka dhashay ayaa libtii qaatay iyo Kacbada faankeedii. Taasuu nabigu ka baqa calayhi salaatu wasalaam, uu iska daayey. Nabiguna dee wax badan ma noolayn, sanadkii sideedaad bay ahayd, sagaalaad iyo tobnaad buu noolaa, 11aad bishii saddexaad buu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Saasuu nabigu isaga daayey. Faqaala Cabdullah, waa ibnu Cumar radia allahu tacala canhuma, waxa uu lain kaanat, haddii ay tahay Caaishatu radia allahu tacaala canha samicat mid maqashay haada xadiidkan min rasuuli illaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, maa ura, dabcan ugama jeedo inuu ka shakisan yahay xadiidkeeda, laakiin wuxuu doonayaa inuu ku dhiso hadalkan dambe, yacni xadiidkani sida Caaisha ay u sheegtay hadduu yahay masaladana ka dhalanaysa, intaasuu doonaya inuu tilmaamo. Wuxuu ihi Caaisha haddii ay nabiga ka maqashay xadiidkaas, wayna ka maqashay, maa uraa, u arki maayo rasuul allahi sal allahu alayhi wasalam, rasuulkii alle, taraka inuu ka tegay istilaama ruknayn, labada rukni in la istilaamo oo la qabsado, alladayni labadaasoo yaliyaani xigaya alxijra, Xijru Ismaaciil ama seeska laga guuray dhinaciisa xiga, ilaa ana albeyta mooyaane Kacbadu lam yutamam inaan lagu dhammaystirin cala qawaacidi Ibraahim, seeskii Nabiyullaahi Ibraahim. Yani halkan Cabdulaahi bni Cumar wuxuu ka qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida inoo iman doonta insha allahu tacala, halkeeda inoogu iman doonta, Kacbada marka lagu dawaafayo sunnayaal bay leedahay. Sunnayaasheeda waxaa ka mid ah, waa aragteen Kacbadu afar rukni weeye, waa murabac, waa qol afar geysa wey.
Laba geys xagga Yaman bay xigaan, koonfur bay xigaan. Labana Shaam xagga waqooyigay xigaan, xagga waqooyigay xigaan. Labada Yaman xigaa waxay ku taagan yihiin seeskii Nabiyullaahi Ibraahim ayay ku taagan yihiin. Seesku soo rukuna ma leh, kadibna guriga lagama dul dhiso. Marka dhinaca koonfur, waa dhinaca Yaman xigta, waxay ku taagan yihiin seeskii Nabiyullaahi Ibraahim. Way waafaqsan yihiin, halkii laga bilaabay bay waafaqsan yihiin. Labada dhinacee kale waa dhinaca Xijru Ismaaciil uu ku yaalo. Xijru Ismaaciilla waa aragteen, ee seeska yaree cad ee dadku hadda dhexdiisa ay galaan ee ku yaalla Kacbada dhinaceeda. Waa arki doontaan marka salaada waxa weeye la gaadho, dadku way ka baxaan oo lama ogola in lagu tukado, waayo gudaheeda in lagu tukadaa waxay ka dhigan tahay Kacbada gudaheeda in lagu tukado. Wixii sunnaa lama sheegin. Ama haddaynu soo dhoweyno tawaafka, boolisku way xidhaan, oo marka la tawaafayo waa in Xijru Ismaaciil dibadiisa la maraa, dusha laga maraa, waayo waa intii laga soo kacay, waa intii laga soo kacay. Cabdulaahi bni Cumar waxa uu leeyahay, afartaa rukniye Kacbada ee hadda dhisan markaynu eegno, labada Yamaaniga ee xagga Yaman xiga labadaba waa la salaamaa. Midna waxa ku yaala oo gudihiisa la geliya Xajarulaswadkii, oo Xajarulaswadkiibaa la salaamaya, la salaaxaya, la dhunkanaya. Ka labaad ee ku yaalla dhinaca ku yaalla koonfurta ku yaalla ama Yamaaniga ah, isagana waxaa la sunneeya in la salaamo, in la salaaxo ayaa waxa weeye sunno ah. Amaa labada kale iyaga wax sunna ah lama jidayn, lamana taabanayo, lana tilmaami maayo, waa la dhaafaya. Waa sida sunnadu tahay. Waa inoo iman doontaa Mucaawiya inuu odhan doono: "Laysa shayun min albeyti mahjuura", wax Kacbada ka midoo laga hajiraya ma jirto. Afartaba waa in la salaamo wey. Laakiin sida nabiga ka sugani waa sidan Cabdulaahi bni Cumar uu tilmaamayo. Marka Cabdulaahi bni Cumar waxa uu leeyahay, labada Yamaaniga ah waxaa looga soocay labada kale oo labada Yamaaniga ah loo salaamaya, loo dhunkanaya, waxa weeye waa inay qawaaciddii Nebi Ibraahim lagu dhisay, labada kalena aan lagu dhisin. Labada kale lama gaadhsiin seeskii, lama gaadhsiin, waa laga soo kacay. Intii laga soo kacayna deer baa hadda loo sameeyey. Waa deerkan gaaban ee aad ku arkaysaan Kacbada dhinaciisa aad ku arkaysaan. Waxay ka mid tahay Kacbada gudaheedii bay ka mid tahay. Qaala waxa uhi Bukhaari: xadaana Musadad waa ibni Musarhad, qaala waxa uhi: xadaana Abulaxwas Salaam bnu Sulaym Alxanafi, qaala xadaana Ashcath waa ibn Abi Shactha Almuxaaribi, can Lswad bni Yaziid Annakhaci, can Caaishata radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: sa'altu nabiya sal allahu alayh wasalam, nabiga waan weydiiyey, can iljidaari, gidaar baan weydiiyey, a min albeyti huwa, ma Kacbada ayuu ka mid yahay? Yacni waa gidaarkan laga soo kacay ee xagga waqooyiga xiga ama Shaam xiga, ma Kacbada ayuu ka mid yahay? Qaala nabigu waxa uu ihi: nacam, ha. Qultu waxaan ku idhi: famaa lahum, maxaa u sugnaaday oo lam yudkhiluuhu aanay gelin, fi lbeyti, Kacbada aanay gelin oo aanay ka mid dhigin? Qaala waxa uhi nabigu: ina qowmaki, qowmkaagu, qasarat, waxaa gaabisay oo ku gaabisay, bihim yaga, annafaqatu, kharashkii ayaa ka gaabiyey, bimacnaa ku yaraaday. Qultu waxaan ku idhi: famaa shanu baabihi, xaalka baabkiisu muxuu u yahay murtafican mid kora, albaabkiisa maxay sare ugu qaadeen? Yani marka la doonaya in la galo jaranjar baa la keenay si loo fuulo, waana sida hadda xaalku yahay, sallaan baa lagu fuulaa. Yacni albaabka laga gelayo ninka caadigee dheeri markuu tiigsadaa laga yaabaa inuu gaadho, qofku ma gaadhayo, madaxaaga waa ka sarraysa. Albaabkiisa maxaa kor loogu qaaday? Qaala waxau uhi nabigu: facala dalik, sidaa waa sameeyeen qowmkii, qowmkaagu, liyudkhiluu, si ay u soo geliyaan, man shaauu, ciday doonaan, wayamnacuu, ay ugu diidaan, man shaauu, ciday doonaan, inay sallaan iyo wax u samaystaan, sallaankaana loo dhiga ciddii la doonaya, ciddii la doonayana loo diido.
Haddii kaloo dee dhulka uu yahay, waxaa laga yaabaa in lagu yaaco marka albaabka la furo. Liyudkhiluu, si ay u geliyaan, man shaau, cidda ay doonaan, wayamnacuu, ay u diidaan, man shaau, ciddii ay doonaan. Walowlaa ana qowmiki, qowmkaagu haddii aanay jiri lahayn, xadiiun, kuwa uu cusub yahay, cahduhum, xilligoodu, biljaahiliyati, gaalnimo, fa akhaafu, aan ka baqayo, an tunkira quluubuhum, qalbiyadoodu inay diidaan, an udkhila, inaan geliyo, aljadra, gidaarka, waa xijriga, fi lbeyti, kacbada gudaheeda inaan ku dhiso, wa an ulsiqa, inaan ku dhajiyo, baabahu, albaabkiisa, bilard, dhulkiisa, la facaltu. Haddaanan ka baqayn cusboonaanta ay gaalnimo ku cusub yihiina, dhowaan ay soo islaameen, aanan ka baqayn quluubtoodu inay diiddo kacbada inaan wax ka bedelo, waan samayn lahaa, ayuu yii nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka qaadanaynaa axaadiistan in la ilaaliyo dadka shucuurkooda, in la ilaaliyo shayga maslaxadee danta ah in looga tago dan ka weyn in looga tago, oo waxaa la dhici kari lahayd dadkan islaamkoodu cusub yahay qaar ka midii inay diintaba uga baxaan, inay ku fitnoobaan, in dhibaata ay ka dhalato, inay ummaddu ku kala qaybsanto. Nabigu wuxuu ka baqay calayhi salaatu wasalaam fasaad badan buu ka baqay. Maslaxadii ama dantii fasaad ka weyna hadduu ka dhalanayana, waxa weeye waa laga tagaa, maslaxa noqon mayso. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cubayd bnu Ismaaciil Alhabaari qaala xadaana Abu Usama Xamaad bnu Usama can Hishaam bni Curwa can abiih can Caaisha radia allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: qaala lii rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam: lowlaa xadaaatu qowmiki, waxa weeye cusboonaanta qowmkaagu ku cusub yihiin haddaanay jiri lahayn, bilkufri, gaalnimo ay ku cusub yihiin, lanaqadtu, waan dumin lahaa, albeyta, kacbada, uma la banaytuhu, kadib waan ku dhisi lahaa, cala asaasi Ibraahim, seeska Nebi Ibraahim baan waafajin lahaa. Faina Qurayshan, maxaa yeelay Quraysh, istaqsarat, waxaa ka gaabtay, binaa'ahu, dhismihiis, wa jacalat, waa yeeshay, lahu, wa jacaltu, waan u yeeli lahaa, lahu, kacbadii, khalfan ay baaban khalfiyan, albaab danbaanu samayn lahaa. Qaala Abu Mucaawiya wa Muxamed bnu Khaazim: xadaana Hishaam khalfan, yani baaban oo khalfiyan, baab xagga dambe baan u yeeli lahaa. Xadiidkan waa kaynu soo maraynay. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, Quraysh waxaa ku yaraaday kharashkii lagu dhisi lahaa ayaa ku yaraaday. Kadibna waxay yidhaahdeen, intaynu kacbada dhiskeeda wada joojin lahayn, dadku waa u soo cumraysanayaan, waa la xajinayaa, xilligaa jaahiligaba xaj baa socday, aynu in dhisno, inna aynu ka soo kacno. In baa laga soo kacay. Inta laga soo kacayna xadiidka dambe aynoo tilmaamaya qiyaasteeda. Wuxuu kaloo nabigu tilmaamay albaab labaadna waan u samayn lahaa, albaab labaad oo halka albaabkani hadda ku yaalla albaab ka dambeeyo labaad ayaanu samayn lahaa. Qaala waxa ui Bukhaari, laakiin ma suurtogelin. Nabigu isagoo sidaa aan samayn oo Quraysh qalbigeeda uu ilaalinayo ayuu nabigu calayhi salaatu wasalaam tiis uu timi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Bayaan bnu Camr Albukhaari, Bukhaari bay isku magaalo ahaayeen. Qaala xadaana Yaziid waa ibni Haaruun qaala xadaana Jariir bnu Xaazim qaala xadaana Yaziid bnu Rumaan can Curwa can Caaisha radia allahu tacala canha ana nabiya sal allahu alayh wasalam qaala laha, wuxuu ku yidhi nabigu: yaa Caaisha, Caaishaay, lowlaa ana qowmaki, qowmkaagu haddaanay jiri lahayn, xadiiu cahdin, xilligoodu miduu ku cusub yahay, bijaahiliyatin, jaahiliye iyo gaalnimo ay ku cusub yihiin, oo bimacnaa dhowaan ay ka soo baxeen, la amartu, waxaan amri lahaa, bilbeyti, kacbadii, fahudima, waa la dumin lahaa, faadkhaltu fiih, waxaan gudagelin lahaa, maa ukhrija minhu, wixii laga saaray, wa alzaqtuhu, waan ku dhajin lahaa albaabkeeda, bilardi, dhulkii, wa jacaltu lahu, waan u yeeli lahaa, baabayni, laba albaab, baaban sharqiyan, baab xagga bariga ku yaalla, iyo wa baaban gharbiyan, iyo baab albaab ku yaalla xagga galbeedka.
Afarta rukniya Kacbada laba waataynu tilmaannay inay waa labada koonfur xiga, waxay waafaqsan yihiin saaskii waxa weeye Nabiyullaahi Ibraahim. Labana waxay ku yaalaan dhinaca waqooyi oo waa shaamiyeenka labada la yidhaahdo. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam hadda albaabkeedu wuxuu u dhaxeeyaa waqooyi iyo koonfur buu u dhaxeeyaa, wuxuu ku yaalaa dhinaca bari buu ku yaalaa albaabka hadda waxa weeye ay Kacbadu leedahay. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam albaab labaad oo dhinaca galbeed ku yaala, jihada kale ku yaala ayaan u samayn lahaa, waxaanan waafajin lahaa seeskii Nabiyullaahi Ibraahim ayaan waxa weeye waafajin lahaa. Halkay albaab keliya ku leedahayna laba albaab ayaan u samayn lahaa. Fabalaqtu bihi, waan gaadhsiin lahaa asaasa Ibraahim, Nebi Ibraahim seeskiisana waa waafajin lahaa, waa gaadhsiin lahaa. Fadalika kaasi alladii kii weeye xamala ku qaaday ibna Zubayr, Cabdulaahi ibnu Zubayr, calaa hadmihi, Kacbada inuu dumiyo oo uu dib u dhiso, markuu ka talinayay khaliifka ka ahaa Xijaaz xilligii waxa weeye Cabdilmalik ibnu Marwan iyo Marwan ibnu Xakam. Qaala waxa uhi Yaziid waa ibnu Ruumaan: wa shahidtu, waxaan goobjoog ahaa ibna Zubayr, Cabdilaahi ibni Zubayr, xiina hadamahu, xilliga uu dumiyey, wa banaahu, uu dhisay, wa adkhala, uu geliyey, fiihi gudihiis, min alxijri, Xijru Ismaaciil uu wax ka geliyey, bimacnaa Kacbada uu gudageliyey. Waa intii Qurayshi ay ka soo kacday. Waqad ra'aytu, waxaan arkay asaasa Ibraahim, yani markii la doonayey qaybtaa cusub Kacbada in lagu daro, waxay noqotay dhismihii oo dhan in la isku dhiso. Kacbadii inta la wada dumiyey baa sees cusub loo bilaabay oo ishaysta. Markii la gaadhay meeshii waxa weeye seeskii Ibraahim, wuxuu ihi: ra'aytu, waxaan arkay asaasa Ibraahim, seeskii Nabiyullaahi Ibraahim, xijaaratan, dhagaxaan bay ahayd oo ka asnimati libil, waxa weeye geela waxa weeye kuruskiisa oo kale ah, yani weynaanta ay waawen yihiin ama ay kacsan yihiin. Qaala Jariir, waxa ui Ibni Xaazim: faqultu lahu, waxaan ku uri: ayna mawdicu, booskeedu waa xagee seeskaas? Qaala waxa ui: uriikahu alaan, hadda ayaan ku tusaya. Fadakhaltu, waan la galay, macahu, maciisa, alxijra, xijriga Ismaaciil baan la galay. Faashaara, waa ii tilmaamay, ilaa makaanin, boos. Faqaala waxa ui: haa hunaa, waa halkan, meel buu ii tilmaamay. Qaala Jariir waxa uu ihi: faxazartu, waan qiyaasay, min alxijri, meeshaas, sittata adrucin, 6 dhudhun baan ku qiyaasay, aw naxwaha, ama wax la mida, 6 dhudhun ilaa 5 dhudhun iyo badh wax gaadhaya ayaan ku qiyaasay. Meesha laga bilaabo ilaa halka dhismuhu hadda uu joogo Kacbada, waxa weeye masaafada intaa leeg baanu ku qiyaasay. Waa inta hadda deerku u samaysan yahay, intaasaa laga soo kacay. Meeshaa gudaheeda in lagu tukadaana waxay ka dhigan tahay Kacbada gudaheeda in lagu tukaday. Waxaana ku dhismaya khilaafkii culimmadu isku hayeen, Kacbada gudaheeda ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo, faral iyo sunne ma lagu tukanaya mise lagu tukan maayo. Halkaa waxaa lagu tilmaamay qisadii waxa weeye Kacbada dhismaheeda ayuu Imaam Albukhaari inoo faahfaahiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markii Qurayshi ay dhistay, dabcan Qurayshi sidii ay u soo gaadhay bay u daayeen oo waxba kamay bedelin. Laakiin nabigu calayhi salaatu wasalaam waxaa loo waxyooday oo uu ogaa qawaaciddii Nabiyullaahi Ibraahim uu ku dhisay, Qurayshina ay ka soo kacday buu goobjoog u ahaa. Markii la duminayana dee nabigu dhowr iyo 30 jir buu ahaa, sida kutubu tawaariikh ay tilmaamayaan. Waana dumintii ugu dambaysay intaan nabiga la soo saarin calayhi salaatu wasalaam. Way dumiyeen, kadibna Kacbadanaynu hadda arkayna ayay dhiseen. Markuu nabigu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, waa kaa jeclaystay dhismihii Nebi Ibraahim iyo seeskiisa in la waafajiyo. Baqdintaa uu ka baqaya in lagu fitno buu nabigu isaga daayay. Khulafadii ka dambeeyey sidii nabigay qaateena way iska daayeen. Markii la gaadhay Cabdulaahi ibnu Zubayr Oo Xijaaz ka talinaya xilli xilliyada ka mida ayaa doonay inuu xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqangeliyo. Kacbadii buu dumiyey, dabeedna wuxuu bilaabay inuu seeskii Nebi Ibraahim waafajiyo, waana waafajiyey, kacbadiina waa dhisay. Muddaa sidaa loogu dawaafayey oo loogu cibaadaysanayay. Cabdulaahi ibnu Zubayr uu ka talinayay. Markii Cabdulaahi ibnu Zubayr la dilay ee waxa weeye laga qabsaday Maka, ee waxa weeye Xajaaj uu waxa weeye ka qabsaday ee uu dilay, ayaa la bilaabay in waxa weeye la baabiiyo Cabdulaahi ibnu Zubayr waxa uu sameeyey. Marka Cabdulaahi ibnu Zubayr wuxuu ku dhisay tii nabigu calayhi salaatu wasalaam jeclaysanayay iyo sidii kacbadu xilligii Nebi Ibraahim lagu dhisay loogu talagalay. Ilaahay baana u calaamadiyey, taasuu waafajinaya, ma khaldanayn. Qoladan dambena waxay yidhahdeen sidii nebigu uga tegey iyo khulafaa raashiduun ayaanu waxa weeye ka dhigaynaa. Dabcan waxay diidayaan Cabdilaahi ibnu Zubayr raad inuu ka tego, taasay diidan yihiin, oo ay yidhaahdaan xilligii Cabdulaahi ibnu Zubayr uu ka talinayay ayuu qaabkaa ka dhigay. Libtaasay u diidayaan, Umawiyiintu ay u diidayeen. Dee waana la ishay, Qurayshi waa ishayse. Dib baa loo dumiyey kacbadii, waana dumintii ugu dambaysay wey. Waxaana la waafajiyey sidii Qurayshi ay u dhistay, nabiguna uga tegay calayhi salaatu wasalaam. Kadib baa haddana waxaa laysku dayey, bacdu alkhulafaa ay yidhaahdeen, ma ka dhignaa intay culimmada la tashteen, ma u celinaa sidii Nebi Ibraahim uu kacbada ku bilaabay, Nebi Maxamedna uu jeclaysanayay, ma ka dhignaa oo sidaa ma ku fadhiisinaa ilaa qiyaami saaca? Culimmadii lala tashaday waxay yidhaahdeen, waxa aanu ka baqaynaa haddii adigu aad sidaas samayso, ka kaa dambeeya inuu haddana sidii Xajaaj oo kale uu sameeyo oo kacbadu ay noqoto dheeldheel ay noqoto, hadba midi uu dumiyo, midina uu leeyahay tii Nebi Ibraahim baan waafajinaya, midina uu leeyahay tii nebigu kaga tegey iyo khulafaa raashidiinkaan waafajinaya. Marka sidii baa la ysla gartay kacbada in loo daayo. Intii waxa weeye laga soo kacayna waa intaa qiyaasteeda laynoo sheegay. Waxaa loo sameeyey calaamad baa loo sameeyey, gidaar baa loo sameeyey ilaa qofka laabtiisa gaadhaya, oo laakiin qofka hadduu ku guda jiro uu muuqanayo. Inta noocaasana dhexdeeda laguma tawaafo. Wadooyin baa ku yaala, dadku waa ku dhex ducaystaan, sunnayaashaa lagu tukadaa, laakiin waxa weeye waa laga ilaaliyaa in lagu tawaafo, waayo tawaafka waxaa waajiba kacbada korkeeda in lagu tawaafo. Meeshaasina waa meel kacbada ka mida wey. Marka gudaheeda haddii la maro, waxay noqonaysaa kacbada qayb ka mida in gudaheeda la maray oo dusheeda aan lagu tawaafin, tawaafkaasina ma ansaxayo. Sidaa awgeed hadda dadka waa laga ilaaliyaa. Maanta insha Allahu tacaala dhismahaasaynu ku joojinaynaa. Isbuuca soo socda xajkii baan u baxaya.